Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii bixayso, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaga baxay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen degmadaas. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta soo celcelisay kabixitaanka ciidamada dowladda ee degmadan. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhageysan doontaan dagaal khasaare geystay ayaa ciidamada xooga dalka iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinaca ay Al-Shabaab ku dhex maray deegaano dhaca galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaas, waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan laamaha ammaanka ee degmada Luuq waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag lala xiriiriyay inay dilal ka geysteen degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku raad joogeen laamaha amnigu raggan. Qodobadaasi qodobada kale nagu soo korrinta barnaamijkeenu ku guda jirno ayaad maqli doontaan. Xubintii kalamaan ee sidoo kale qeybka barnaamijkeena waxaad sidoo kale ku dhegeysan doontaan barnaamijkii gaarka ahaa ee dhacdooyinka sanadkan sii dhammaanaya. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaad leenahay. Haddii aynu eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa iskaga baxay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa la wareegtay kadib markii ay baneeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana sidoo kaleeto lagu eedeeyey ciidamada xooga dalka in ay degmadan fariisimo aysan ka samaysan, taas oo keento in ay soo dabamareeyaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, dhabahana ay u galaan. Ciidamadii deegaanka ayaa iskaga baxay degmada Runirgood kadib markii ciidamadii dowladda ay u gudbeen deegaanada hore ee Galgaduud iyo xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud dhaca, kuwaas oo ay ciidamadu ku sugan yihiin xilliganba. Gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, ayaan wax ka weydiinay wararka ugu dambeeyey ee caawa degmada Runirgood ka imaanaya iyo la wareegista kooxda Al-Shabaab ay la wareegta degmadan oo maalmo ka hor gacanta lagu dhigay.
Mahadsan tahay. Arrintaas waa jirtaa, maqaalo maahan, sax waaye. Annagaa joogna degmada, ciidamadii dowladda oo la wareegay degmada oon islahayn dhulka kaynta iyo fadhiisimada Shabaabka oo wax badan kusoo laalaabanayay sifay doonaan aan lahayn. Waa jirtaa arrintaas inaysan sifaynti samayn, inaysan howlgalki samayn, inaysan degmada ku nagaan, inayan shacab iyo degmadii iyo ciidamadii deegaanka aysan siin mudnaantii laga sugaayo iyo muhiimadii laga rabay. Arrintaas waa jirtaa walaalkay, waa sax waaye.
Maxaa keena marka inay dib uga soo baxaan deegaanadan iyo xarunta degmada oo dhowaan ay qabsadeen ciidamadu?
Ciidamadu maba qaban degmada, hortoodaa la qabtay, ciidamada deegaanka dib uxoreyntaa qabtay. Iyagu markay yimaadeen ee la rabay inay horkacaan howlgalka howlka looga sifaynayo, arrintaasaa laga rabay. Iyagu lama wareegin, ciidamada deegaankaa la wareegay. Waa sugayna, waa sugayna, waa sugaynay, waa doonnay, xataa anagaa lugayn ku doonnay, intaan u lugayna anagoon gaadiid wadan. Markaan degmadi keenay yaa ciidamadaba ciidamo hor u socday noqdeen, horay u gudbeen, wado hore ay mari jareen ay horeba u caadeysteen inay maraan, ku gudbaan, ay ku gudbeen. Marka arrintaasi marka waa arrin ciidamadana khatar ku ah oon ka xumahay. Ciidamada way gudbi jireen, gadaalaana laga goyi jiray oo dhulkay ka gudbaana laga dhibaatay jiray. Annaga shacabka deegaanka iyo maamulkana sidoo kale dhibaatadaas u saamay jirtay. Marka waa dhibaato ciidamadana dhibaato ku ah, deegaankana dhibaato ku ah waayo arrinta ciidamada Mar walbana ay samayn.
Waa gartay. Aan kaa dhex galo, ciidamadii deegaanka hadda ma ku sugan yihiin degmada Runirgood iyo deegaanadii ay qabteen, mise iyaguna waa kasoo baxeen?
Ma ku sugnaan karaan, mana ku sugnaa dib uga soo baxeen. Dhiirigelintii iyo howlgalka la sugaayey ciidamada dowladda waay. Mar haddii ciidamada dowladda ciidamada deegaanku kuma sugnaan karaan kaligood, marka wax badan ayna ku sugnaayeen ciidamadanay ku sugaayeen. Muhiimaduna waxay ahayd degmada qabatida macnuhu maahan, macnuhu waa dhulka kaynta oo saldhigyada in la sifeeyay ahayd. Saldhigyadina lama aadin, degmadana laguma nagaan.
Ciidamadii xoogga ee dowladda ee halkaas tegay miyay ka xageeyaan mise waa ay kasoo wada naqdeen dhammaan deegaanadii ilaa Galgaduud ay ka qabteen?
Ma soo laaban, waa naga xageeyaan. Waxay jiraan degmooyin naga horeeyay u guddoomay jiraan. Marka waa ka xunnahay, kalsooni fiican ma qabno gudubkaas oo ciidamadana dhibaatay tahay. Arrin hore u dhici jirtay waaye. Marka aadaan uga xumaha in ciidamadaas inta cadowgii laga gudbo dhul la geeyo, fog la geeyo, gadaalna shabaabka uu ka gooyo oo mar walba Runirgood iyo Nuur Dugle iyo meesha la yidhaahdo Cadaan Lixi iyo Ilowlagaab dhulkaas in shabaabka ka goodoomiyo, wadada iyo warasgaarsiinta iyo dhammaan saanada iyo saydku ay ka go-aan, kadibna ciidamadu ku dayacmaan, shacabka deegaankuna isaguna sidoo kale uu ku dayacan yahay. Marka arrintaas arrin oo ma ahan saxa, marka waa ka xumaha arrintaas.
Ma jirta miya isku xir ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ah oo ay isla howlgelayaan, sidoo kalena deegaanada markii ay qabtaan hareeraha ilaa iyo goobihii ay ku sugnaayeen kooxda ay ku sifeynayaan?
Wallahi niya dhaliilahaas waa jiri jireen, qaloocaas horay waa u dhacay, laakiin hadda waxaan lahayn howlgalkan wixii horaa cashar laga bartay, wax jaan go-anoo si saxa loo howlgelayo oon waxa dhexda lagu dhaafaa jirin oo meeshii ay la mari lahay la xaqiijinayo. Taasaan ku xisaabtamayna annaga. Marna ma sugayn hadda wixii hore loogu dhibaatooda haddana mar kale lagu laabaa. Marka wadadiyaana la maray. Marka nin dhaliishaas horena waa u jiri jirta, haddana waa nagu soo laabatay.
Wax oo tala ah ma laydinka weydiiyey marka oo arrintaas ku aadan sidii deegaanadii la qabtay loo xajin lahaa oo ciidamadu ay ugu sugnaa lahaayeen?
May, wax kala lama wadaagin. Wax jaanisana deegaanka iyo maamulka degmada intaba lama siin. Ciidamadii markaan keenayon degmadii keenayoon fadhiisanay oon rabno inaan markaa soo dhaweyntoodii iyo hogaamintoodii u diyaargarowno, jaa waxabaa la galayba ciidan socdowba noqday oo raran, saasowna nagu dhaafo ku gudbay. Marka arrintaasi wax jaanisa iyo deganaasho arrin ku socota maahayn, arrin oo amar ciidanka uun hogaanada ciidanka amarka yimiday aheyd. Wax deegaan iyo maamul iyo lala wadaagay iyo degmadan oo wax badan koryo bari laga marayay oo isleeday tabinkan waa wax garab iyo gurmada islaheedna waxba tixgelina lama siin, wax jaanisa lama siin. Socodkoodii ina ku gudbeen waa horeeya naga horay jiraan.
Hagaag.
Cadowgina degmada la wareegay isla markii, annagana dibaan uga soo baxnay, degmadana cadowgiyaa la wareegay.
Ciidamada dowladda ee gaaray deegaanadan ee Ruunirgood wax ka qabtay inta aysan gudbin howlgallo miyaysan ka sameyn dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada?
May, waa jiraan wax ay sameeyeen oo socodkii ku sameeyeen iyo safartii oo meelo ay mareen oon anagu geynay oo hogaaminayna waa jiraan. Saldhigyo ay soo mareen waa jiraan, laakiin saldhig ay ku hakadeen maahan, howlgal hakada hayna maahan, wax socodka hay aheeday oo la dulmaray isla markii laga gudbanaa cadowgiiya fadhiisimadiisa kusoo laabtay. Marka arrinkaas arrin degdeg iyo fudayd iyo ukuurgal iyo deganaasha aysan ka muuqan u ahaa. Marka aadaan uga xunnaha arrintaas iyo 100%. Marka arrintaas in dib loo saxaan rajaynayna waa la yidhaha.
Ciidamada dowladda qorshe loogu talagalay oo ay fariisimo kaga sameysanayaan deegaanada ay qabtaan ma jiraan miya, mise qorshu waxa uu yahay in ay toos deegaano kale horle usii aadaan?
Dowladdii hadde ma dhaliili karno, dowladdii annagaa kamid a, waana dowladayniyo dowlad kale ma qabno. Marka laakiin arrintaas waxaan jeclaa in hogaanada iyo la weydiiyo saraakiisha ciidamada hogaamaysa. Aadaana dhaliil uga jirta arrintaas. Kale anaga deegaankeena iyo degmadana maahe, dhaliilahaasu degmooyin badan ay jiraan iyo deegaano badan oo arrintaas aan sidii saxda ahayd oo dalka ku socon. Dabcan kolley madaxweynaha kuma ahan Degmada Runirgood iyo degmooyinka la deriska madaxweynuhu aada uu ogyahay, ciidamadana umalay maayo inuu ku taliya isaga kale madaxweynihiisa umalaymaa wax kasta ko laga qalloociyey aan umalayna inay arrintaas oo meel dhexo arrin ka jirta. Marka madaxweynaha iyo deegaanada intuu dhalaniya waxbaa ku jira mugdiya, ma naqaan cidda arrintaas ka shaqaynaysa. Waa wax nagu dheeraaday, hadda nagu cusub maahan. 14 bilood, 15 bilood, 16 bilood ay arrintaasi socotaa inaan howlgalku uusan marin wadadii saxda ahayd oo deegaanada iyo dadka shacabka ah ay joogeen oo lagu sugaayay inaan waxba laga qabanin, laga maro bari iyo kor, wax badan in lagu soo naqnaqatay waqti dheerayna socoto.
Deegaanada aada idinka ka arrimisaan, idinkaa mas-uulka oo maamulkii ah, ma la wadaagteen saraakiishii hogaanada ciidamada?
Waa la wadaagnay, waa saragnay. Haddee nimanka ciidamada hogaamaha waa saragnay, cadowga waa ogyihiin, fadhiisimada gaarihiin hadday dhul waxaanaan la wadaagin ma jiraan. Marka arrintaasi waxaan dareemaa inaysan sidii ay mari jirtay. Marka arrintaas arrin saxa kuma socoto. Waa la wadaagnay, hawadan la wadaagnay, arka qolada dhulkaan la wadaagnay, ragga hadda ciidamada hogaamayan la wadaagnay. Waa ka dhergan yihiin in cadowga dhulkan uu soo buuxshay, aaday uga dhergan, horena uga dherganaan jireen. Meeshi ay mari jireen oo maraynka ahayd ayna haddana mareen. Annaga marka waxaas dhahay wixii hore lagu laabo doona weji cusub iyo istaraatiijiyad cusub, iyo maadaama isbedel lagu sameeyo ciidamada xoogga, isbedelaa imaan doona, isbedelna ma hayno ilaa haatan.
Waagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye oo ah gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, nooga waramayay degmada Runirgood oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka baxeen ayna la wareegeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Waa hagaag saaxiibayaal, xog waraysi aad degeysanaysaan idaacadda Kulmiye Muqdishona waa idinkaga imaanaya. Markana haddii aynu eegno, dagaal khasaare geystay ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Deegaan dhaca galbeedka gobolkaas oo lagu magacaabo Galbeedka Jooraha ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada xooga dalka, gaar ahaan Danab, iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalkan. Sida la sheegay, waxaa khasaaraha ka dhashay uu ku dhow yahay ku dhowaad 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay halkaas. Laamaha ammaanka waxa ay sheegeen inay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda halkaasi. Xogogaal ah oo la socday oo laamaha ammaanka kamid ah ayaana sheegay in khasaaraha lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii Al-Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi ku sugnaa uu aada u badan yahay. Waxaana weerarkan fuliyey ururka 162aad ee kumaandooska Danab, guutada 16aad, iyadoo dagaal muddo socdayna halkaasi xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab la sheegay in khasaaro badan lagu gaarsiiyey. Waagaag saaxiibayaal, xog waraysiga degeysanaysaan idaacadda Kulmiye Muqdisho nooda ka imaanaya. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii gaarka ah ee dhacdooyinka sanadkan sii dhammaanaya, waxaana barnaamijka soo diyaariyay soona jeedinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Axmed Rno.
Kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqashaan, waxaad kusoo dhawaataan qaybta saddexaad ee barnaamij gaara aan uga hadlayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ee ka dhaca dalka 2023. Wadajir barnaamijka waxaa halkan kula socodsiin doona Axmed Dirir Nuur iyo anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aynu ku bilownay 2dii Abriil, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dab qabadsiisay guryo dad shacaba ay ku lahaayeen Deegaanka Huldooyaa leh oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay xilli habeennimo ah inay dab qabadsiiyeen, waxaana dambas noqday dhammaan deegaanadii ku yiilay halka. Al-Shabaab waxa ay xilligaasi ay tuhunsanayeen dadka deegaanka oo ku jiray abaabul xoogan iyo dagaal ay kala hortegayaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Mudug.
5-tii Abriil, Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday Brofesor Ismaaciil Maxamuud oo loo yaqaano Hurre Buuba, oo ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Buuba wuxuu soo qabtay xilalka wasaare ku-xigeen, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale noqday wasiirkii maaliyadda ee ugu horreeyey ee Somaliland yeelato markii ay dowladdii kacaanka dhacday. Buuba wuxuu ahaa siyaasi aqoon-yahan caan ka ahaa geyga Soomaalidu, wuxuuna ku dhashay magaalada Hargeysa.
5-tii Abriil, koox hubaysan ayaa xilli habeennimo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen Cabdi Cubeyd oo ahaa mu'aadin iyo imaam masaajid. Kooxaha hubaysan inta aysan wadaadkaasi dilin ka hor waxay ka dhaceen telefoon uu watay degmada Kaaraan. Xilligaas waxay wajahaysay kooxaha loo yaqaano ciyaal weerada, kuwaas oo inta badan dhac iyo boob u geysan jiray dadka ku sugan Kaaraan.
7-dii Abriil, deegaanka Ari Qaruuf oo hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay shan ruux isku qoys ahaa. Dadka isku qoyska ee la dilay ayaa ahaa xoolodhaqato degnaa deegaankaas. Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa la xaqiijiyey inay dileen, islamarkaana ay weerar ku qaadeen. Ragga dilka geystay ayaana ah durbadiiba waxa ay ka baxsadeen goobta ay falka ka geysteen. Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada dhacdooyin aan u rooreen dhagaha shacabka ayaa sanadkan laga soo wariyey.
8-dii Abriil, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay 14 nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamaddu xilligaas waxay baahisay magacyada xubnaha dembiyada kala duwan lagu soo oogay oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, waxaana dhammaantood maxkamadda Puntland ay sheegtay in xubnahaasi la toogtay.
9-kii Abriil, tiro hoobiyaal ah ayaa Al-Shabaab waxay ku garaaceen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxayna ku hobteen qeybo ka mid a degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hoobiyaasha ayaa ku dhacay guri uu degnaa wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar, waxaana ku dhintay laba ruux oo ka mid yahay madaxa ilaalada guriga oo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdulaahi Muumin, halkay ku dhaawacmeen Mahad Aadan Barrow iyo Muuse Cadde oo ka mid ahaa ilaalada guriga.
15-kii Abriil, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaal saacado qaatay ayaa ka dhacay magaalada Budbud xilli maalinimo ah, kaas oo xilli habeenimaha laysku soo gaaray. Kadib ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hoos garabsanaya waxaa u suuro gashay in Al-Shabaab Budbud oo istaraatiiji u ah gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan laga saaro kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa xilligaas warbaahinta u xaqiijiyey qabashada Budbud oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan in si toos ah loola wareegay.
16-kii Abriil, xubno ka mid ah Al-Shabaab oo doonayay inay Muqdisho qarax ka geystaan ayaa waxaa ku qarxay qaraxii ay wadeen. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay agaarka isbitaalka Yardimeele, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, waxa uuna ku qarxay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo mootobajaajkooda xilligaas, sida ay shaaciyeen booliiska Soomaaliya. Qarax waxaa ku dhintay saddex ka mid ah xubnihii Shabaabka ahaa oo doonayay inay qaraxaas Muqdisho ay ka fuliyaan, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo shacab ahaa.
19-kii Abriil, koox bastoolado ku hubeysan ayaa xilli maalin barqa ah ee xaafadda Jongale oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxay ku dileen gabar daayar ah. Allah u naxariistay, gabadha la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Naciimo Cabdiraxmaan, waxayna ay ka mid ahayd shaqaalaha cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xilliga Naciimo la dilayay waxay ku wajahneed goobteeda shaqada, balse gurigeeda meelrow ayaa kooxdu ku weerartay, waxayna ka togteen madaxa. Meydkeeda ayaana dadka deegaanku goobta ka qaadeen.
3-dii Mey, haweeney ayaa laba carruur ay dhashay ku dishay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Ubax Cabdi Cismaan ayaa dishay laba carruur ah oo ay dhashay. Carruurtan ayaa lagu kala magacaabi jiray Maajid Maxamed Cabdi oo ahaa 1 sano jir iyo Mayson Maxamed Cabdi oo jirtay 1 bil iyo 5 cisho. Ciidamada booliiska degmada Qardho ee maamulka Puntland ayaana gacanta kusoo dhigay haweeneyda dishay carruurtii ayadu dhashay.
8-dii Mey, ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxay sheegeen inay fashiliyeen shabakad ka tirsaneed Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed xilligaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen jaakada ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo sidoo kale mootobajaaj. Howlgalkaas ayayna sheegtay hay-adda nabad sugiddu in lagu fashiliyey dadkii doonayay inay qarxiyaan beerta nabadda.
10-kii Mey, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ahaa saxafi rugcadaa ah oo in muddahaba kasoo shaqaynayay warbaahinta. Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa muddo la xanuunsanayay dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaari uu watay oo muddo ay kasoo wareegatay. Waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa si loo soo dabiibo.
4-tii Diseembar 2018 ayaa Ismaaciil la dhaawacay xilli uu marayay waddada Maka Almukarama. Dhaawac daran oo qeybaha caloosha ka soo gaaray ayaana gaaray maalinkaas. Alla u naxariistay, dhaawacaas ayuu ugu dambeyntii u geeriyooday.
18-kii Mey waxaa magaalada Melbourne ee dalka Australia ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Jenaraal Cismaan Maxamed Jaale oo ka mid ahaa golihii sare ee dowladdii kacaanka. Allah u naxariistee, marxuumka waxa uu ka mid ahaa golihii kacaanka, waxaana sidoo kale xeelal badan uu kasoo qabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wasiirkii xanaanada xoolaha ayuu soo noqday, sidoo kale mar wuxuu soo noqday duqii Muqdisho. Geerida marxuum Jaale waxay timid kadib markii muddo sanadaha uu ku xanuunsanayay gudaha dalka Australia.
22-kii Mey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay soo xireen saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne. Qoraal xilligaasi ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta ayaa lagu sheegay in xafiiska uu ka duulayo waajibaadkiisa shaqo uu ku guulaystay in lasoo xiro saraakiishan ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga, kuwaas oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne.
22-kii Mey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday askartii ka dambeysay weerarkii isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho ka dhacay xilli fiidnimo ah, taas oo hub culus laisku adeegsaday, shacab badanna ay ku geeriyoodeen, hanti badanna lagu waayey. Weerarkaas waxa uu dhacay kadib markii ciidamada ku sugan Siinay ay isku dayeen inay joojiyaan guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Maxamuud Fargax, waxayna taariikhdu ahayd 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Askarta la xukumay waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Xasan Cabdulle Shaalare oo lagu xukumay dil toogasho ah, taas oo loo haystay inuu qori dhashiikaha uu ku dilay lix ruux oo ay ka mid ahaayeen Ilhaan Cabdimajiid Maki oo ahayd hooyo uur 2 bilood leh, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ahaa darawal gaari, Ilyaas Axmed Nuur, Ayuub Daa'uud Xuseen, iyadoo maxkamaddu xukunno kala duwan ay ku riday dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd weerarkii Siinaay.
22-kii Mey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu dilay sarkaal ciidan oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kaas oo lagu magacaabi jiray Xidigle Xeele Carabi Xiiri. Marxuumkaas ayaa u geeriyooday rasaas ay ku fureen maleeshiyaad ka amar qaatay siyaasiyiinta diidan doorashada Puntland. Xidigle Xiiri ayaa xilligii uu falka dhacayay waxa uu ku sugnaa aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
26-kii Mey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xilli waaberi ah waxay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jiray khasaare xoogan oo ka dhashay weerarkaasi. Saldhiggaas waxaa ku sugnaa ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda. Al-Shabaab xilligaas waxay sheegteen in in ka badan 100 askari ee Ugandhaha la dilay. Hase yeeshee maalmo kadib madaxweynaha Uganda oo warbaahinta la hadlay Buulamareer waxauu sheegay in lagu dilay 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda, waxaana madaxweynaha dalka Uganda uu ku eedeeyey askartiisa qaarkood inay baxsadeen oo ay isdifaaci waayeen.
5-tii Juun dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada askarta lagu dilay weerarkii Masagawaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee weerarkaasi ay kaga dhinteen 9 askari oo keliya, balse Al-Shabaabka ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Wasiirka wuxa uu beeniyey gaadiidkii dagaalka iyo hubka oo Al-Shabaab ay baraha bulshada kusoo bandhigeen, kuwaasoo sheegay inay ku qabsadeen dagaalkii Masagawaa, wuxuuna sheegay in dagaalkaas hal gaari oo keliya lagu gubay ciidamada dowladda Soomaaliya.
9-kii Juun qaraxyo xoogan ayaa lagu weeraray Hotel Pearl Beach oo dhaca xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey albaabka hore ee laga galo hoteelka, kadibna ilaa lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka. Raggaas ayaa muddo ka dagaalamayay gudaha hoteelka, iyadoo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay la dagaalameen. Saacado badan kadib dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in weerarkaasi ay soo afjartay. War ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku dileen lix muwaadin oo Soomaaliyeed oo halkaasi ay ku dileen, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen.
11-kii Juun sarkaal ka tirsan ciidamada NISA ayaa u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu ku sugnaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaalka dhintay waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Cusmaan Cali Bitoni, kaas oo la dhashay guddoomiyihii hore ee degmada Marka, Maxamed Cusmaan Cali Yariisow.
12-kii Juun magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. In ka badan 10 ruux ayaa geeriyootay maalinkaasi kadib dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
14-kii Juun ciidamada ATMIS ayaa tiro madaafiic ah ku garaacay deegaanka Bariire, iyadoona taasi ay sababtay dhimashadii dhaawac. Cali Maxamed Cumar Cali Bariire oo mar soo noqday guddoomiyaha deegaanka Bariire ayaa xilligaasi warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in qoyskiisa uu ku sugan gurigooda uu ku dhacay madaafiicda ay soo tuureen ciidamada ATMIS, islamarkaana ay ku dhaawacmeen caruur uu dhalay Iyo hooyadii dhashay carruurta oo ay ahayd xaaskiisa.
16-kii Juun, maleeshiyaad hubaysan ayaa rasaas waxay ku fureen gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galgaduud, kuna wajahnaa deegaanka Xiindheere, xilli uu marayay agagaarka deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Rasaasta lagu furay gaarigaas waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariista ee nabadoon lagu magacaabi jiray Cali Sheekh Cabdulle iyo gabadhiisa, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale.
17-kii Juun, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Walaweyn lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Haashim Maxamed Xasan. Weerarka lagu dilay gudoomiyaha waxa uu dhacay xilli habeennimo ah, waxaana geystay maleeshiyaad hubeysan. Gudoomiyaha ayaa waddada loo galay xilli uu ku socdaalayay gaari uu watay xilligaas.
18-kii Juun, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Digreeto ka soo baxday madaxtooyada Hirshabeelle ayaa xilligaas lagu sheegay in xilka laga qaaday guddoomiye Cali Jeyte. Cali Jeyte Cismaan ayaa durbadiiba ku dhawaaqay maamul isaga u gaara oo madaxweyne ka yahay, sida uu sheegay xilliga. Cali Jeyte waxaa lagu xasuustay dagaalkii ka curtay bartamaha Hiiraan, kaas oo Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya.
19-kii Juun waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, waxaana uu xilkaas kala wareegay islamarkaana uu ka bedelay taliyihii ka horreeyey, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isla 19-kii Juun waxaa sidoo kale sarreeye guud Axmed Aadan Cali loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sixay wareegtada lagu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, kuwaas oo durbadiiba xilka kala wareegay mas-uuliyiintii ka horreysay.
21-kii Juun, kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ku qaaday weerar ku bilowday qaraxyo, kaas oo lagu ekeeyey xere lagu tababarayay ciidamada dib u xoreynta oo ku taalla degmada Baardheere ee gobolkaas. Ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray xeradaas, waxaana sidoo kale gudaha u galay xerada rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay war ka heleen xogta weerarka qaraxa ku bilowday, taasoo ay sheegeen in ay khasaaraha weerarka ka hortageen.
24-kii Juun qarax ayaa ka dhacay waddada u dhexeysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Al-Shabaab oo qaraxaas u adeegsay miino dhulka lagu aasay waxaa ku dhintay hal qof, saddex kalena way ku dhaawacmeen.
23-kii Juun, saddex qarax oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadan oo ahaa miina nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku dhintay in ka badan shan ruux, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa koowaad waxa uu haleelay laba qof oo watay mootada labalugooleeda ah ee loo yaqaano Fekon, balse dadkii doonayay inay u soo gurmadaan oo ku soo xoomay ayaa lala eegtay qarax kale, waxaana taasi ay badisay khasaaraha dhimashada.
25-kii Juun tiro hoobiyaal ah ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War ay soo saareen ciidamada amniga ayaa xilligaasi lagu yidhi: waxaa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde kusoo dhacay dhowr xabo oo hoobiye ah. Ciidanka oo ka feejignaa ayaa ka howlgalay aaggii la rumaysnaa in laga soo turay, waxayna gacanta kusoo dhigeen dhowr xabo oo baalooto ah, moobeeladii laga qarxinayay oo wata fiilooyinkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi gacanta kusoo dhigtay hubkii, sidoo kalena sheegtay in markaas ay la wareegtay gurigii laga soo tuuray hoobiyaasha.
Qaybtii saddexaad barnaamijkii gaarka ah oo aan ku egeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023, saaxiib beel waanaga intaas. Qaybtan qaybteeda xigta intaynu ku kulmayno, haddii Allah awoodi leedmo, waxaanad ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hagaag saaxiibayaal, waxaad dhegeysateen barnaamijka dhacdooyinka sanadka sii dhammaanaya ee ay noo soo diyaariyeen qaar kamida wariyaasheena Axmed Dirnuur iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamed.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markana saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyay ayaa isla sii gaarayna. Waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe,
Aa federaal. Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaane maanta dowladda Soomaaliya tacsiya u taalla. Waxaana la aasay Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo 24 sano ku soo jirtay siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay janaasada meydkeeda oo Jabuuti laga soo qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo madaxda baarlamaanka iyo xildhibaano fara badan iyo dadweyne. Waxaana lagu aasay isbitaalka xoogga dalka. Marka waxaan leeyahay bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, allow buddeeda u nuuri.
Aryaa Axmedow, dowladda kaliya tacsidu uma taale, beriga Shabaabna tacsiyaa u taalaa la yidhi. Waxaana ka dhintayaa la yidhi horjoogayaal badan iyo amiirra yaryara iyo amiir kaloo weyn oo qandaadu faho kii dadka eber ka dhigay ah, Macallin Caymanaana la yidhaa. Guuta waxau lahaayaana la yidhi cidday rabta dishoo Jeeshal Cayman loogu magac diray. Waxuuna ah ayaa la yidhi amiirka Shabaab ugu qaalisanoo Maraykanku 10 malyan oo dollaray kor saareen. Kenya iyo Soomaalidana lamadaba waa askaaxi jiraa la yidhi, sababtoo ah Kenya uu ka soo jeeday, Soomaaliyana waa ka howlgeli jiraa la yidhi.
War Cabdillow, tacsida dowladda iyo Soomaalida u taalla tacsi khawaarij ha dul saarine, xaggeed ku arta ayagoo janaasa dukanaya?
Waar Shabaabku dadka tukaday ku karbaashaan.
Waaqlow, waraadan hayna dadkay ku garbaashaan, iyagu ma dukadaan.
Warnamiya uqudu ilmihii walaata aquda amalii ma dheegne. War nin odayahoo yaabay inta arka iyagoo olowsito xilligii salaada lagu jiray dadkii ulaynaya, wuxuu yidhi: ma dukada jamaacado tukada jeedal ula taagan oo tukaama xeray baan arkoo beydka aan tegine, tolow tiisii yaa lagu xawilay? Tanina waa yaabe.
Tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen aan maqli jiray.
War amiirkan duqaynta lagu dilay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaliif Daa'uud. Macalin Ayman waa afgarashada Shabaab u yaqaaniinaa la yidhi. Guutada uu hogaamiyena Kenyaati ay u badan yihiinaa la yidhi. Wuxuuna haayaa la yidhi abaabulka iyo isku xirka dhan ninka Shabaab u qaabilsan. Dhawarjab ayayna ku tahaa la yidhi dhimashadiisa. Wuxuuna ahaayaa la yidhi ninkii qorsheeyey oo ka dambeeyey weerarkii Kenya ee Laami lagu qaaday. Xataa dad Maraykanka ha ku dhintay. Hadda maalmaha Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose duqaynta ka dhacday, amiiri ninkaasi u weyn yahaa ku baxay. Kabtay maaragtina waa ka dhacday.
Aryaa macluula, war ma hayside, Ceeldheer iyo Masegawaay iyo Ruunirgood iyo Caws Weyne intaba waa lala wareegay. Maalmaka kadibna waxaaba la rajayhahaa la yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug inaan hal qof oo Shabaaba lagu arki doonin. Meelaha laga baadi goobaana waxay naqa doonaanaa la yidhi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Yaa arkay raadkood miyaa la leeyahay?
Hadda nimay ku hertaa howla haysaa.
Cabdullow, madaxweyne Xasan Sheekh markaas mabaydho u degaa.
Waryaa taasiyadee ka shakiisinta madawiinaga mar hor ba sheegay.
War madow, Shabaab fiir wax ka tari maysa amaa dagaalamaysiin.
War aaw Lafta Garan ulahaayinkii Koonfur Galbeed sanadii shanaad oo sanad guuridiisu sugobadaaya huskii usudhikii walyaabi. Niman hafladaas kahaysini waliba ereene maanta maalintaa waa madaga waa la duubayna maamuul aw malaageen yeereng. Niman mu'aarad oo haflada seedu waa in Hamar may ka dhah lahaayeen iyoona muddadii taa dhammaatay madamanin haada doonto malaag beeneed yeereng inaase.
War xafladda Lafta Garan dadkii daawada waxay dhaheen qarashka ku baxa wax la qiimay kara ma ahayn, sababtoo ah goobta xataa muuqaalkeedu Soomaaliya uma ekayn, dalka iyo dibaddana dadaa la ysaga keenayaa la yidhi. Waxa gabar madax qaawan isruxaayana waa la yaabay, odaga laftirkiisaoo qiiroodana waa dhex boodayaa la yidhi. Hadda duruufta Koonfur Galbeed ka jirta iyo xafladda Lafta Garan iskuma qurxanayn.
Guda wariya adiyoonay walaakiilimid ee Lafta Garan manfidhiya waliba erey lankii huraa huuro hubogdaa asalooy.
Armadeeyo, war ma haysida Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax.
Inka kanagdoy, inka kanagdoy.
Warkaas waa lagu naqnaqaahe. Guddoomiyihii Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta ee hor Koonfur Galbeed inya isugu tageen xilka ka qaadeen waa garramay, bannaankowna soo dhigay.
Ahey, weligiina ari jirteen lankii lankordhiisi ma laiskugu tagay? Yaa isugu tagay?
Aryamadeeyow, eeddaad leedahay qof qaraysa ma leh, warkayga dhex geline. Maax wuxuu yidhi xildhibaanada beeshayda, beesha xilka iga qaaday hee kama yara xildhibaanadoode, waxay igu dhaqeen ha lagu dhaqo ilaa saansaanaa lagu gudaahay, xilkaygana intay gooru goortaa ha laysoo celiso.
War Maax waxaa kalou yidhi hadda kahor lixdeemeeyadii markii lasoo qaado qorista afka Soomaaliga, waxaa rag soo jeediyey fartu inay noqoto Laatiin. Soomaaliduna berigaas waxay aaminsaneed farta Laatiinka haddii la qaato gaalnimo inay tahay. Kadibna raggii qoraalka talada wasaaradda waxbarashada u soo gudbiye, wasaaraddu qoraalkoodii inta fayl gelisay qaanad ku xirtay. Waxaa.
Waxaana la soo saaro 12 sano kadib markii afka Soomaaliga la qorayey. Farti la qaata ayayna aheedoo taladoodii waa la qaatay. Aniguna waxaan soo jeediyey waxay ahayd aragti wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkaana la wadaagay, laakiin saacada kadib ayay ku faafiyeen Facebooka. Marka wasaaradda cadaaladda hadday sidaa u dhaqmayso, ummaddii kale xaggay joogtaa?
Godkiyaanan godoolari kadhiyaasonima oshiidii walaus meelaha kordhodhoobay aloo iska haysadu waaye hegiliseediya fadaa ino langari magarsamaayan walaagi hun.
Waar madayo, wasiirka cadaaladda ma Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa?
Waryaa waaqlood walintoni oshiidii dadka dililid mirifluu.
War madow maax waxaa kalou yidhi qaylaa yeertaa la yidhi, xaggay ka yeertaa la yidhi, masaajidkiyaa la yidhi, xaggee loo cararaya markaas haddii wasaaradda cadaaladda qayladii ka yeerta?
Now waar walla weynay maaxanaa sheegaysaan muwaadin buu ahaa.
War kalmaanay war ma haysiina madaxweynaha SSC Khaatumo Mudane Firdhiye.
Waar miyuu iscasilay?
Hayahee, muddo kororsi ma wasaguna bilaabay?
War kalmaanay war ma sugtiin, dhammaan wuxuu iskugu yeeray isimadii SSC.
Aryaa run sheeg, SSC garaaday leedahay.
War garaadii isim iyo ugaas iyo suldaan waa isku mide, dhammaan madaxdii dhaqanka uu iskugu yeeray, waxaana laga tashanayaa siyaasadda Puntland iyo xulista xildhibaanada sidii laga yeelayo.
Waar SSC hadday Puntland xildhibaano u xulayso, maxay Somaliland ku diideen?
War guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee SSC ah meel kastay lugtuluglu jirin waa muhiim. SSC na Soomaaliya oo dhan inay wax la qaybsatay mudan tahay, maamul kastana inay ka mid ahaatana wax u diidaya ma jiraan.
Waar dee taasi waa ku qabsoo ku qadi maysid.
Aryaa waaqlow, adigaba xildhibaanadaadu meel kasta waa kuwa jooge, aa SSC ku daba dhigay.
Waar iminka Gooja Cadde ma sidaasaa lagu daayey?
War kalmaanay war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay xal u keento sidii loo maarayn lahaa biyaha waddooyinka fadhiista.
Now waar soo maayirka magaalada isagu ma aha?
War maayarka magaalada eeyaa, laakiin walaagu ismaareey waayo ka fara badada ino walla kala gobada ma ahayne.
War Muqdisho inay waddooyin fiican yeelato oo meelo biyaha ay maraan ay yeelato, maamul gobol keliya wax kama qaban karo, waxayna u baahan tahay qorshe ballaaran oo dowladeed.
Ileen wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how wax kasta oon wanaagsanayn laguma waaro weligood, wax kasta oon wanaagsanayn laguma waaro weligood.
War kalemaanay siyaasad iyo tacsi iyo dagaalaad ku mashquusheenoo gabdhaha ammaantoodii waa ilowdeene, anigaas hadda la laabkacsanaya dhegaysta.
Lahashada kalgacalkan ledi waayey baan maqli jiray.
War waaqlow layliisibaan la liiliayaaye maynka darawayti.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi: laqanyada jacaylkiyo lurta caashaq kulula ruuxaadu lahaatayo kugu laaday ba'aana.
War Cabdullo, waxaad ka tagtay lab haween ku taagsaday, ku lixaadso dumar yidhi, legday oo ku jiifoo kalib doonay ba'ana. War isindhon weliba ku tabteena ladanow miyaan la'aanta anigu ledayaa hurdada.
Waar waxa kaloon iloowi gaadhnay landaaqay geeluba lebigii jarka uu dhow intuu laacis leeyahay soolooli kama dhaco.
War dad falanaatiin, warna laydinma sheegi karo, ammaan dumar waxba kama taqaanaane. Aan idiin sheegayna dhegaysta. Hadday inami qurux leedihiiyo qaymo lagu doorto, qaalmo dhalay haddii laga baxshiyo qoriga maadhiina, ama qoorday loo guursadiyo qolo gayaan fiican, iyadoon qalqaaliyo ahayn mala qiyaaskayga, tilmaamahaas inaad qaadataan kuu qirsoonahaye. Qadda faraha, qaybaha jidhkiyo qowdhadiyo xaadda, qaansaroob la moodiyey milgaad qaas u leedahaye, sunnayaasha qoran iyo haddii midab la qeexayo, adigaa qundhaco soo baxdayo qamar sidii siiya, quruxdii malaha Yuusuf baad qayb ka wadataaye, qotonkiyo lixaadkiyo ilkaha qalalac nuuraya, qunyar socodka laafyaha markaad qabatay foolkaaga, sida kaaha qamar soo baxaa nuur i qaabilaye. Ha yeeshee qofnimo loo dhashaa waa mid qaaliyahe, sifa aan qaldaannimo lahayn qaadir kugu beegye, maahid dhirir qatootiya madow caata qaab darane, mana ihid qomboro gaaban iyo coonqa jaafilehe, waa qiyaasta jooggii la rabay qaabkanaa tahay, qaadda kiimika oo wejiga lagu qurxooneeyo, qasqaskiyo diyaanaha adaan qooshan weligaae, qawnaan ma socotida xariir qiimalaa tahay, qaroofali dhar oogada qarshaad qaadataa abide, qaadirkii ku umaa xarraga saami kuu qoraye, wax ceeboo lagu qarinayaa kuma quseeyaane, adigaan qalloociyo u bixin qaabdarriyo maage, qumayadu indhaha kama duwaan qaabkanaa tahaye, qallal suuxdimaa iyo ilaah qabatinkaa haaye, war aan kugu qarsaayoon ahayn qayle iyo naado, qumba midabki leeyay xantaan qabaha sii dayne.
Qurba joog hadduu yahay nin waa qaa'in xoolalehe, qandal iyo tukaan raashin iyo qolo bagaash leeya, qurxun mooto qayliya huruuf uun dad qalatoobay, jid qartab iyo liif kugu qotamo qoodgo iyo laabo, qas waxaan ahayn reer magaal kuma qaraabtaane, qalbi adiga kuu nugul anaa kuugu qayshadaye, qurdub inaan u xiirto dadnimo quus aan kala gaarno, iyo qodobo maangala inaad qalinka ii saarto, labadaa qorshood waxaan ahayn ima qaboojaane, allow yaa sidii qoonnihii ama qardhaasooyin qoorta iiga kaalula anaad qaali ii tahaye, sidii qadow ka baxay laankoroo qayb casiyo fiidle oo bahal qaniiniyo shimbiro quuta laga dhowray ama qayrab cawl oo hurdada qun uga soo booday ayaad qoor masleeyay hablaha qiimo dheer tahay. Qurayshtii makaad iyo haddaan carabta qiimeeyey, adduunyada qofaan kugu shabaho maarag qalanjooye, Afrikaanku qoondiyo intuu qayb u helay oo dhan kursi uma hambaynoo adaa qaatay keligaae, qacdii aan ku eegaa indhaha qiiq ka soo baxay, qandhana waa ihaydaa sidaan qaba cagaarshoobe, qarqaryada waxaan ka huwadaa jaakad qira weyne, xilliyada qaboobaha naftan qarash ku beelaa, qufac riiraxyaa iyo xumada qaasaha jiree, qanjiradu dukaan iyo qacday weli ahaayaane, adduunyada qof ii dagan haddii qabarkii lay keeno, qabiilkiiyo cidduu yahay anoon eegin qoladiisa, qudhaydoon ku furo iyo haddaan qarash awoodaayo ama aan wax uun qaban karaa lama qisaaseene, anna qaabadaasaan hoolay qulqulateeye, dartaa inaan qurgo'o oo hadhow qaane kugu raacdo, naftaydana ilaah kuu qabsado waa qarracan weyne, khasaaruhu intuu naga fog yahay qoys aan wada taagno, qulubtana isiiyaan rag kale qaaca kuu shidaan.
Warni horta beeli ata gabartan safaylan amaanti, laakiin reer Mudug weli jogormaka tabaayana barigna maynka darti jecel ba la sheegay. War abwaan Bislo, waxaan kaloo maqli jiray Nebi Yuusuf quruxdii qaadirkeennu siiyaad adna qayb ka wadataayoo kayrka ku dhaaftee.
Aryadhaha, waxaa kaloo la yidhi qorraxdoo aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay.
War hanugu baroor darsanina, ammaan horoo koobiyana hanala doonanine. Waxaan dhihi lahaa qalanjo qaaliyaha tahay, quruxdiyo xishoodkana qofba kulama qaybsane, adaa qaatay keliga.
Aryaa, waxaa kaloo la yidhi adna qalanjaluule haddii lagu qalqaaliyo oo qudba lagugu soo xiro wada qaylahiira lama rabo.
Bilaan suuradiya amaanan intiga leeyin waana qalanji qalanji kana nagu hayaan qalanji maroodiga dhidiga abaa la eraaye may Soomaalida seewalka eyin maroodi suurudlaha.
Waar madayow, maad fahmine, waa qalanjayaablo quruxiyo ilaahba u dhaameeyey qaaye, ileen way qarsoonayd.
War Ilaahay wuxuu sheegay bila'aadanka suuradda ugu qurxoon inuu ka sameeyey. Marka waxaan la yaabaa abwaanada Soomaaliyeed qalanjo oo maroodiga dhidiga ah iyo geel iyo farde iyo xoole ayay ku ammaanayaan gabdhihii.
War mas iyoonay abeesahaano ka ammaanayangna aragni.
War inta Alla abuura bini'aadamkaa ugu khayr badanayaan loo gefin.
War ninka ragga ah oo 14aadka oo xidigtu laba tiriyo fardabixiska oo geel ama hadaha oo cirkayeerka marka la tilmaamayo, waxaa qasaba in lagu shabaho goodka iyo libaaxa booda iyo shabeelka geedaha ka dusa.
Ini libaaxsan ka taabto walaasan latiin saasa.
Aan halkaasi kaga tilaabana xubintii kalamaan ayaad degeysanayseen, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkii wax koraysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye Muqdisho waa inaga inta taa barnaamijka mid ayna ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.